Hortiisa dhigo gurigii aan ku qoray qofta maaragtay aad lacag kusoo jiidanayso.
Haye.
Dad jacaylka qaarna lacag baa lagu soo jiitaa, qaarna waxaa lagu soo jiitaa hadal macaani iyo waxaan ku odhi nolol kale, qaarna waa qaar iska yimaada oo minallaahi ka yimaada. Marka waxaan rabaa inaan jacaylkiisa ku kasbado lacag, hadduu kala afka kala qaadaba lacag afka u geliyo.
Haye.
Halkaa markay marayso inankii aan lacag badan siiyey ayaan ku idhi xaafadii inaad la hadashaan raba, lacagtaana kuu soo diray. Waayahay, lacagtaan u diray meherkaygii horeba anaa u diray, taasi wax normaala easy weeyaan, waddadii horaan maray.
Haye.
Lacagtii baan u diray. Lacagtii markaan u diray ee uu lacagtii qaatay ayuu igu yiri intuu ila soo hadlay laba casho taleefankiisaa dansanaa, laba casho kadib uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri markaan lacagtii xawaalada saa uga soo qaaday ayaa qolo tuugo ahoo xawaalada hortaagan ay soo raaceen oo halkaasaa la igu qabtayoo dhabiyey ila dhaceenoo lacagtii way qaateenoo lacagteenan lacag badan xawaalada kasoo qaaday mid bay ag taagnaayo wejiyadooda xitaa garan maayo, intaweydba waan jiifo waan buko khalaas baan ahaa.
Adkaatay. Adkaatay. Waa lacagtii meherkaa u dirtay.
Haa.
Haye. Hablow lacag kale ma u diri leedahay marka? Ninkii waa jeceshay, lacagtii meherkaa u dirtay, tuug baa ka dhacday. Lacag kale ma u diri leedahay? Ilaah idin sharaf. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadir oo wuxuu yiri lacag ma lacagtii haa dhib male, lacagta caafimaadkaaga iiga muhiimsan, adigu see tahay, adigu see dareemaysaa, adigu maxaad haysaa, adigu warkaaga, isagii baan waraysay.
Ooyeysaa markaa.
Waan ooyaya Cabdulqaadir oo ma ahaane waxaa ii sawiran isagiioo la dilayo
Haye.
ayaa ii sawiran.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso aan lacagtii dib ugu diray oon horta lacagga u diran kuuri dhakhtar tago isa soo dawo haddii dhaawacyaad qabto oo uu dhakhtarkii tegay intaasaa qarash igu soo baxday, dawooyin baa laysoo qoray, waan iska ladanahay, bilaayo ma qabo, lacagtaasaa igu darneyd si aan kuula soo hadlaan garan waayey. Waxaan islahaa naftaydan burarka lala dhacay ee la dilaya waxa iiga xanuun badnaa adiga waxaan kula hor iman lahaa oon ku odhan lahaa saasaa igu dhacday.
Waa runtiisa. Raggu been ma sheegaan dee, waa runtiisa. Ilaahu barakee. Maskiin buu ahaa. Haye.
Waxaa dhacday Cabdulqaadirow waan lacag kalaan u diray, waxaan ku uri markaad tegaysid xawaaladda qofka hayso kula soo qaada, keligaa ha tegin, mida kale lacag ba soo qaadaysaa badana gaari kirayso, sidaas samee haye buu igu yiri. Lacagtii labaad markaan u diray xaafadii buu iga doonay, xaafadii way i siiyeen iyagoon arki karayn oo ka xun ninkii dee gacantu kala gaadhay ee inankooda saa u galay ee isagana saa loo galay ee qarashka la duldhigay ee gabadhooda saa u xumeeyey aanay arki karayn oo maqli karayn. Haddana dee walaashaa iskugu huftay seediga hayseegino anigii baa wata.
Haye.
Ninkii waa laysiiyey. Ninkii markii laysiiyey oo ninkii laygu meheriyey oo aan sanad iyo 2 bilood lacagtii uunu soo waduu leeyahay bishan yar sug, ta kale soo degiyo sug, ta saddexaad baad soo degiyo sug, ta afraad baad soo degiyo sug, ta labiyo tobnaad markaan marayay buu yiri bishan hadda kaale.
Haye.
Cabdiqaadir waan soo duulay, waan faraxsanahay, haddii saa uf lay dhaho waan biibayaa farxad awgeed.
Haye.
Waxaa ii sawiran anigoo u tegay jacaylkaygii, waxaa ii sawiran anoo laabtiisii quruxda badnayd galay, waxaa ii sawiran isagoo haygaraynaya, waxaa ii sawiran isagoo laba xabo islowkiisa keliyaata dhag dhag, waxaa ii sawiran nolol, waxaa ii sawiran aan inaba caadi ahayn.
Waxaa kuu sawran iPhone-kii.
Aada wey smartphone-ki. Cabdiqaadir oo gurigii baan tegay, gabadhiisii horta yar masmasaartayoo uu de markay saa u hadashaba lacag afka ka gelinayo, aniguna odhanay may masaartay haa ku aamusi. Ayaan tegey, waxaan tegey waxaan oo guryahaygii maan degine, waxaan kareysanay hotel.
Haye.
Hoteelkii markaan kareysanay Cabdilqaadirow inankii maxaad u maleynaysaan baa kasoo baxay?
Annagaa naqaana annagu. Haye.
Gaas maxaad u maleynaysaan inay kasoo baxeen?
Yaa. Abal soo qora.
Nicle. Eber. Eber miyaa, eber miyaa, eber miyaa. Kala eber miyaa, eber miyaa, eber miyaa.
Cabdiqaadir weligaa adigoo wax doonayo, wax u baahnaa, ama gaajug hayso, cunto nooca niyadda intaad gashatay, ama meel intaad niyadda gashatay inaad tagto, ama qof aad sugaysa intaad niyadda gashato, ma weydo, ma ku hingowday?
Aad iyo aad adoo isla neefso wax kale ma kugu soo baxeen? Hee.
Astaghfirullah.
Hee. Stop. Yeah.
Lagugu dhufay, Cabdilqaadirow.
Hee.
Waxaan ku idhi meesha waxba ma yaalaan.
Yeah.
Meeshii waxba ma yaalaan.
Bela ku arag.
Gurigaygii ciilka iga haya, gurigaygii tolaayay, gurigaygii guryaha ugu weynaa. Tolaay lacagtan ku soo siiyey, iminka lacagtii shaqaystayo, xoogaa lacagta way damaqdaa. Qof markaan lacagta siinayo waxaad moodaa in jidhkayga laga yar jarayo.
Hee.
Interest keliya tan hadda u bixiyaa lacagta.
Hee.
Markaasaan tolaay gurigaygii, tolaay waxay lacag adduunka iga gashay, tolaay lacagtaydii intii ugu badnayd. Marka lacagta meesha ii taalay la eego, saddex meelood oo laba meelood ba isaga ku maqan.
Marka aduma kool baad iibsanaysa mise qof caadi ah?
Maya, qofkii iyo koolkiisii baan rabay inaan wada iibsado isagoo wada socda, wixii isku duuduuba.
Hee.
Cabdilqaadirow, caradii halkii ka kacday halkii ka dhaqaaqay. Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waan tegaya, waan laabanaya. Waayahay buu yiri. Markaa waxba umaan sheegin inaan ka xumaaday, inaan ku hungoobay, inay xaaladdu sidaa noqotay, inaan waxba ahayn, waxaasoo dhan waxba ugumaan sheegin.
Hee.
Waxaan rabaa markaa inaan si yar oo farsamaysan u baabi'iyo. Sidaan isagu iminka ii khiyaamay ku yiri waa ladnaaday. Iminka dee xuduudahan xoreeyaa, military baa laygu darayo, military baan qoranahayo, halkaasaan ku tababartayo, tababarka halkaasaan ku soo xidhay, waxa uu igu akhriyayey. Waxaan rabaa inaan sameeyo ka jaro.
Hee.
Xaasidnimaan hadda dheelayaa marka.
Kow. Bela ku ciyaadha Faadimo ka daa. Hee.
Cabdilqaadirow, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan process kuu xireeyo, markaasaa soo laabtay.
Hee.
Waxaan rabaa inaan ku soo kaxeeyo, waxaan rabaa inaan process kuu xireeyo. Waxaad samaysaa, waxaad tagtaa magaalo heblaayo, tago, baasaboorkii dalbo.
Hee.
Baasaboorkii buu dalbaday. Baasaboorkii markuu dalbaday, maalintii baasaboorkuu soo baxayo, baasaboorkuu soo qaadayay. Waxaan ku yidhi halkaa tago, tigidh emergency gooso, hawl emergency lagaa rabaa, berriba waad noqona, diyaaradda soo raac.
Hee.
Meeshii buu tegey, meeshuu diyaaraddii maalintii ka waayey, caawa mid baxaysaa baa layidhi, maqribadii kiibuu soo raacay. Wuxuu yimi wadankii aan markaa processka ku yidhi waan kaaga bilaabaya.
Hee.
Wadankii markaan keenay aan ku yidhi processkii baan kaaga bilaabayaa. Cabdiqaadir oo waxaan la hadlay markuu hawada ku socday, waxaan la hadlay naagtiisi.
Hee.
Waxaan ku idhi ma ogtahay in lagu furay?
Hee.
Ma ogtahay in lagu furay oo ninkii ku furay oon anigu kaxaystay?
Acuuduka billah, reer baad duminaysaa. Qumayo.
Waxay igu tiri see lee furay, waxaad ku sheekeynaysaa waa maxay? Binti suuq yaa binti suuq yaa binti shaaric yaa, way cayday adigu wixii afkeeda ku jiray oo taleefonkii isku dhignay oo waxaan is odhanayna isnidhiyo. Inankii wuxuu ka soo degay wadankii markaa aan keenay, waa Uganda ama waa Kenya, waa labadaa wadan, idinkaa kala dooraya.
Hee. Anagu Kenyan doonaa.
Cabdilqaadirow, inankii markaan keenay oo aan keenay wadankii keenay ayaa waxaan sameeyey, waan ugu imi wadankii baan ugu imi, waan kaxeeyey, guri baan geeyey.
Hee. Hee.
Markaa guriga aan geynayo qayb hoosaa jirta.
Hee.
Qayb hoosoo loo dhaadhacay.
Hee.
Qaybtii hoosaan geeyey.
Waan waan cabsanaya, waa idinsi weheshanaya.
Haye waay. Hee.
Haye, waan kuu heryeelayna. Markaan qaybtii hoose guriga geeyey oo qaybtii hoose geliyey ayaan albaabkii ku xidhay.
Waan ka soo baxay.
Yaa.
Guri baan geeyey. Gurigu qayb hoosuu leeyahay. Qaybtii hoose ee daadegii baan wada galnay. Daadegii markaan wada galnaan kuuri oo waxbaan soo ilaabay. Waan ka soo baxay, albaabkii baan kusoo xidhay, kusoo sakatuurayey, furihii baan qaatay, waan baxay, hoteel baan tegoo seexday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkii qol buu ku xidhan yahay.
Qol buu ku xidhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Habeenkii taleefonkii baan dirsadoo seexday. Taleefonkii buu iga soo wacaa, taleefonkii buu iga soo wacaa. Taleefonka markaa uu iga soo wacayo waa taleefon line line oo bahalkii simi kaadhan siiyey, laakiin weli khadkii umaan soo furay. Aniga uu soo wacaya maaha, cid kale ma wici karayo.
Haya.
Taleefonkii buu soo wacay, taleefonkii buu soo wacay, taleefonkii buu soo wacay. Markay ahayd 11-adii duhurnimo ayaan ka qabtay anigoo hurda. Hee, halow. Markaasuu yiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaloo dhan baan gurigaad ladaa joogay? Waan gaajoonayaa. Xilligaasaad maqan tahay. Xaggaad aadi? Maxaa kugu dhacay? Adigu ma caafimaad qabtaa? Markaasaan ku iri, waa caafimaad qabaa, dhegeyso. Anigu taleefon yaroo Chinese haddaan u baahanahay Chineskan ka iibsan lahaa, ma ogtahay?
Yaa.
Waxaad samaysaa intaasoo qarasha igaga kaa baxday wixii hore yeelkeedba, laakiin hadda waxaasoo qarasha ayaa igaga kaa baxay. Laba soo kala gal. Inaad halkaa ku xidhnaato, magtaadi waabaad qabtaa, saasaad ku qabtaa. Halkaa ku xidhnaato oon tigirkii goosto, beri diyaaradda raaco. Iyo inaad gurigeyga intaad naagtaadii la hadasho, walaalkii baan u dirsanayaa laygu wareejiyo. Labadaas oo kale gal.
Haya.
Maxaad ka wadaa? Soonigii naagtaydii aad ahay, soonigii ninkaagii ahaa, ma waxbaan kala leenahay? Gurigu soo gurigeygii maaha, soo kaagii maaha, soo ma wada lihin? Waxaa adiga lagu dhahaa baan ku idhi. Calaykum asalaam salaam. Waxaa adigaa lagu dhahaa labadaa qodob kaa doorato adigu, kaa doonto adigu dooro.
Haya.
Taleefankiina waan ku dhigay. Hoos baan iskaga tegay hoteelka, waan soo quraacday, cabaar baan meelaha soo warwareegay, dhirtii hoteelkan soo daawaday aan deganaa. Markaa waxaan soo noqday labadii duhurnimo maray ahayd. Taleefankiina xagga saraan kaga imi, isagoo malaa 50 missed call oo taleefana soo diray.
Haya.
Saa markaan usoo fadhiistay taleefankii uu dhacaya, waan qabtay. Halow, go'aankaagii ma ka fikirtay? Na waan gaajoonayaa, haraad baa haya, gaajaa haysa, naftaa iga sii socota, intaa ka badan kuma jiri karayo, gurigaaga waan kuu celinayaa, kaadh baan kuugu soo shubayaa, kaadh ayaan kuu soo xawilayaa, la hadal hada naagtaada. Walaalkii baan la hadlayaa, warqadaha saxeex, warqadaha haddaad saxiixi weydo cid iiga kaa furfuri mayso, halkaasaad ku dhimanay.
Haya.
Wuxuu sameeyey Cabdiqaadir oo xaaskiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi waraaqa halkaa ku jira qaad, hebel baa kuu imanaya, uge.
Haya.
Waraaqihii bay soo qaaday, inankii bay u keentay. Wuxuu ku yidhi dowladda hoose u raac waraaqaha lagu saxeexo. Dowladdii hoose u raacday, isagii baa taleefonka lagala hadalsiiyey, waraaqihii walaalkii waa lagu saxeexay.
Haya.
Gurigaygii saasuu kusoo laabtay.
Waa gartaa. Maxaad kala raadinaysaa markaa?
Gurigaygii markuu saa kusoo laabtay, Cabdilqaadirow, lacag badan baa igaga maqan. Maxaad raadinaysaa? Maxay tahay?
Yaa.
Lacag badan baa igaga maqan, xoolahaygiiba isagay ku maqan yihiin.
Qumayo. Qumayo ma daahirto weligeed.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi ma ka soo baxda ee ma gurigii ma wareejisay? Haa, hal shuruud oo kalea kugu hadhay. Shuruudaa kale kugu hadhay waxa weeye inaad naagtaada furto oo ku tiraahdo waan ku furay, waan ku soo daynaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, dee miyuu yeelayaa naagtaada fur?
Yaa.
Naagtaada fur miyuu yeelayaa? Wuxuu igu yidhi guri baad igu lahayd, gurigaagii waan ku siiyey, wax kale adigu haddaad igu leedahay ii sheeg, aniga i furdha waan ku furayaa, ee wax kaloo dhan i weydiiso, laakiin maxaad xaaskayga carruurba ii haysaa iiga furaysaa?
Haya.
Ilmo yar bay markaa u haysaa.
Laakiin waxaas waa xaasidnime. Guys, maalin waxaas xaasidnimo hayn. Ilaah baa idinku dhaariyey. Wax fiican miya? Wacalaykum salaam marwita. Ilaah baa idinku dhaariyey, taasi miyaa xaasidnimo hayn inaan qoys la baabi'iyo? Bal maxaad ka faa'iidaysaa marka?
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaan ku idhi haye, warqadeeda aniga ii soo dir.
Warqadii buu ii soo diray. Warqadeedii markuu ii soo diray, taxi baan u dhiibay furihii. Walahi waxaan ku idhi guriga noocaasa albaabkaa furo, albaabkaa ka furo, ninka ku jira qaad, meesha ku dhigay geena gee. Waa laga soo saaray, halkiiba isugu kaaya dambeysay isagii. Haddaba hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa haddaba.
Adkaatay, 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 adkaatay. Faadimo lagugu dhufay. Ku soco. Adkaatay guys, samuurada ka dhiga. Maxaa ku dhici doona? Maraykanka ku soo laabanaysaa. Taraaglayaasha basaa u dhex galaysaa, saan u fahmay. Kii muunadda carabi qabsanaysaa. Kii Maryam qabsanaysaa. Kii Farxiyo ku dhigaysaa. Kii Xamdibi kalarka qabsanaysaa. Kii yaa hadda laydin yaabaa reer Maraykan. Ina mari.
Cabdiqaadirow, inankii waagaan dhoofayey aan guursaday baan taleefanka kala hadlay.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaasaan joogaa, magaaladaasaan joogaa, waxaan doonayaa inaad ii timaado. Wuu ii yimi isagoo ordaya. Ii waran? Waan fiicanay walaal, maasha Allah, alxamdulilah. Ma guursatay? May walaal, maan guursan, sidii baan u joogaa. Adigu cuqdadii geliyey, maxaan guursadaa? Dumarka waan ka baqayaa. Waxaan ku idhi niyow, haddaad injineer noqonayso, engineering haddaad noqonayso, waan isku noqonaynaa, waana ku kaxaysanaya.
Haye. Acuudu
Guriga haddaad guriga seeska, guriga marka seeskiisa la adkeeyo ayaa gidaarkana la duldhigaa. Haddaad guriga seeskiisa si fiican u adkeynayso. Waan ogolahay buu yiri. Inankii waan ku noqday.
Haye.
Cabdilqaadir oo inankii markaan ku noqday, inankii alxamdulilah buu ii noqday rabbilcaalamiin. Inankii baan dacwad u xireeyey, process.
Haye.
Waan ka laabtay, process baan u xireeyey, waan soo biilaa markaa meeshaan ku soo biilaa. Inankii markaan ka laabtay ayuu meeshii lacagtan u soo diray wixii wuxuu ii hayay xaraj. Weligiin qof haddaad ka tagtaan xaraj kuu hayo, aad adigu ku kibirto, weliba ha ku laaban.
Haye.
Xaraj buu ii hayay Cabdilqaadir oo lacagtii aan u soo dirayay uu inan uu la sheekaysanayay markaayo isugu dhammayd buu ku guursaday.
Fariid samuurada ka dhiga, Ilaahay baan ku dhaariyey.
Anigu isagaan biilaa, isaguna gabadh buu biilaa.
De waa u saxsan yahay. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkaas ma saxsan yahay mise uu qaldan yahay? Uu saxsan yahay waa qosolka, uu qaldan yahay waa oohinta. 100% uu saxsan yahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaan anigu iminka daacad baan u noqdo, waxaan sin intaad wareegi lahayd oo khasaaradda wareegta aad noqon lahayd. Kii hore mar hadduu saa noqday, kaaga kan iska hayso oo noloshaadan iska yar macmaco oo guriga waxaad bartaa sida iskoobaha loogu xaaqo. Iskoobaha waxaa jirta si gooniya guriga loogu xaaqo, masaxaadda halka laga bilaabo, weelka sida loo xalo markuu dee yimaado Maraykanka, gajada sida loo galo, waxyaabahaasaan isle iska barbaro aayar tartiib waxaad u qabataa hoggaanka.
Haye.
Waxaa dhacday broseskii baan u waday, broseskii baan u xereeyey, guri baan qaatay, guri weyn baan qaatay, gurigii baan sharaxay, waan soo dhaweeyey, wuu ii imaaday, welcome baan u sameeyey.
Maraykanka u yimaadaa?
Haa, Maraykankii buu yimi, welcome baan u sameeyey, gurigii baan ku soo dhaweeyey. Cabdiqaadir oo ninku nin aad u qurux badan buu ahaa. Maadaama aan hablaha la qabo nimankooda keliya ta xiijin jiray, waan ilaalinayaa, ilaalo dheeraada igu jirta inaanay gabadhi arag, inaanay cid kale arag, inaan indha la saarin. Halkaa markay marayso ayaa maalin markaa aan shaqada aaday. Shaqada markaan aado buu guriga ka baxaa. Markaasuu waddada iska raacaa.
Haye.
Hadduu arko gaari Soomaaliya, hadduu arko uu joojiya. Meesha Soomaalida igee, meesha Soomaalida isugu timaadaan rabaa. Meelahaas wax soo wareystaa, saan uga tegi karaa, saan uga hoos bixi karaa, qofkii kaxaystay gobol kale haddaan iska dhiibo sharci ma helayaa, waxaasuu soo wareystaa.
Haye.
Magaaladan in badan baan deganaayo, waa lay sheegaayo ninkaad keentay waa maanta saa nagu yidhi oo xaajiga halkan marayay oo dumaashi isaga markaan ku idhaahdo maanta maxaad qabatayna, ka waran maalintaada, wuxuu ku dhahaa walaa waan caajisay, maanta oo dhan baan iska jiifay, maanta oo dhan baan jiifo, gurigaba kamaan bixin.
Been buu kuu sheegaa.
Sodiga halkaa igu xidha yaa.
Been buu kuu sheegaa.
Haa, sodiga halkaa igu xidhay maaha.
Haye.
Cabdulqaadirow, haye baan ku idhiyo. Maalin baan markaa waxaan ku idhi waxaan samaynayaa, waxaan doonayaa inaan ku geeyo. Markaa beentiisii shaki bay igu abuurtay. Beenta waa uu kuugu sheegaya, Qofku qof daacadaba maaha, ma ogi inuu naag soo guursaday. Waxaan sameeyey, waxaan ku uri waxaan ku geynayaa maanta inamaan kuu geynayaa Soomaali ah, lasoo sheekayso, waqti lasoo qaado, ana gurigaan ka shaqaynaya. Haye buu igu yiri. Waan kaxeeyey, inamadii baan u geeyey, hablihii isagii baan inamadii u geeyey. Waxaan soo maray dukaan elektarooniga lagu gado, kaamarad yar ayaan kasoo iibsaday.
Adkaata. Haya.
Kiisii kaamarada yar ee qarsoon baan kasoo iibsaday oo dhowr xaba ah. Xabadna waxaan ku xidhay qolka jiifka, xabadna waxaan ku xidhay fadhiga,
Haya.
xabadna waxaan ku xidhay albaabka laga baxayo.
Haya. Caawo kuwa kamarada ku wada xidha guryihii. Hablow naga xishooda, kamaradaha joojiya. Haya.
Kaamaradii markaan ku xidhay gurigii, taleefankan aan ku xidhiidhsaday, Cabdulqaadirow, mise inankii hal gabadhuba u sheekeynaya video call, timo dheer oo qurux badan oo intay timihiisaa u sii daysay marba timahaasaa gacanta ugu ciyaaraysa. Uu leeyahay walaahi quruxey noloshaydiyay, maanta nin halkaasaan soo bartay, maanta informationkaasaan soo helay, maanta waxaan soo helay naagta haddaan ka baxsado halkaa tago in sharci halkaa laiga siinayo. Waxaan kaloo soo helay inaan wadankanba haddaan ka baxo wadankaa tago ay wadankaasi uu ka wanaagsan yahay, anuu adigan kuu maqanahay. Tan lagama yaabo in yaroo intaa la eego xitaa rabitaana uma hayo, sikin rabitaana xitaa uma hayo.
Adkaata. Hablow ninkaa ma celin leydeen? Ma celin leydeen ninkaa? Yaa Abu Faaraxaas waa celin lahaa qosolka. Ma celiyan waa oohinta, waa ninkaygii. Ha celinina. Haya. Hani garaadii farxiya waxay dhahan kamarada guriga noogu xidhan. Laydinku dhufay. Ayaad kamarada guriga ugu xidhateen. Yaa. Haya. Waxaad soo booqataba kamarad ka daawada. Haya.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa noloshu oo aan yaabay oo aan arkay waxan oon qaadan waayey, dee waxaan soo xaday iyo cidaan bahalkeeyey iyo xoogaa iimaankaygoo yar weynaayan wax sanuuga mooyaane noloshaydaba maan aragba dee wax khiyaamo naag iga daba keeno, naag ila shukaansado iyo afaarahan iyo jabkan iyo ba'an iyo balanbalkan.
Haya.
Cabdiqaadirow, talaa igu caddaatay, waabaa igu beriyey, ninku naag buu qabaa. Waxaan raadiyey markaa taleefankiisa si aan u heli lahaa iyada taleefankeeda.
Haya.
Ayaa waxaan raadiyey taleefankiisii baan raadiyey si aan lambarkeeda uga helo. Lambarkeedii baan ka helay. Lambarkeedii markaan ka helay, Cabdiqaadir, waan ordayo waxaan tegey migrationkii, waxaan kasoo dhigay ribood ah ninkan inaanan mas'uuliyaddiisa qaadi karayn, sifooyin khaldan aan ku arkay, mas'uuliyaddiisana aanan qaadi karayn, aan doonaya in wadanka laga celiyo si degdeg ah.
Waa qalad waxaas. Qalad baa samays. Qalad waa ku soco.
Taleefankii saxeexun baa laygu yiri, waan saxeexay. Cabdiqaadir oo markaan saxeexay shaqadii waxaan kasoo qaatay off. Shaqadii off aan kasoo qaatay. Horta jaanis yar ee uu taleefon ku hadlo ayaanu diiday.
Waxaa sideedba qofkani. Haya.
Suuliga markaan galo unbuu maaseejar qoraa. Tii baa guriga joogta, kulama hadli karayo, soori, iga raali ahow.
Haya.
Hal mar baan wada seexanaa, hal mar baan soo wada toosnaa, hal mar baan wada cuntaynaa, fadhigaan wada fadhiisanaa, hurdadaan wada fadhiisanaa, suuliga inta ku jiro intaan anigu suuliga ku jiro baan kala maqanahay.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, maalintii dambaana loo yimi.
Haya.
Nimanka dhaadheeraa ee booliiska ahaa baa guriga soo hor istaagay.
Adkaata. Haya.
Halkii uu ka yimi ayaa dib loogu celiyey.
Haya.
Halkii uu ka yimi markii dib loogu celiyey oo aan xaaskiisina la hadlo.
Ninkii la celiyey?
Waa la celiyey. Inankii
Samuuradda xaasidad ka dhiga guys. Xaasidad bes soo qora. Waaba xaasidad caadiya. Kuma dhageysteen ba caawa dhan haddan waxaa moodayna samaynayso. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, taleefankan kala hadlay saantiis, waxaan ku idhi Nin isagu wax soo gaadi jiray lama gaado. Anaa adduunka soo rogay. Doqon ma ihi ku adgaadi karaysaa. Ninkaaga waan la socday, inuu saa ku lahaa waan la socday, inuu bixi jiray waan la socday, wax kasta taaka taakaanu la socday. Hal maalin baa jaanis kala sugayay, maantana jaaniskii ahaadee uu kuu soo socdaa. Biyahaad lugaha u gelin lahayd iyo saliidaad madaxa ugu masaajin lahayd u sii diyaari.
Haye.
Taleefonkii baa ku dhigay. Cabdulqaadir oo uu tegey na maxaa kugu dhacay, maxaa ku fudaydiyey, maxaa kugu dhacay, soo inagii nolosha ku midownay, soo inagii isa saamaxnay, maxaad iga kaxaynaysaa hadaad isoo celinaysid, halkaasuu soo qeyli wax ku dhigayso. Waa anigii doqonta ahaa, waa anigii sanbacadda ahaa, waa adigii doonayey inaad iga dulguurto, xaaskaagii waan kuu geeyey, soo maad rabin inaad iyada keensato, waan kuu fudaydiyey, adigan iyada kuu geeyey.
Haye.
Noloshaada nolol wacan baa kuu rajeynaya, horoo soco.
Haye. Dabaaldeg miyaa? Haye. Maryan Run iyo Uma Xamse ma dabaaldeg ba? Haye.
Halkaa markay marayso ninkii wadankii aan ka tuuray Cabdilqaadirow ayaa hadda haddana adkaanaysaa qasaalada stare star qasaalada ninkii wadankii markaa ka tuuray.
Yaa. Oo Muuni waaba khasaaradda wareegtay.
Oo wadankii ka tuuray waxaan go'aansaday Cabdilqaadirow nin gabadh qaba ama laba gabdhood qaba inaan saddex ama laba ku noqdo.
Haddaan ku taageersanay marka. Hadda heshiis baynu nahay. Hadda naqaska iga soo baxa. Haddana heshiisnahay marka. Waxaad rabtaa nin laba xaas leh ama hal xaas inaad ku qabsatid.
Ha.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah. Fariid ka dhiga maanta dhan wadkii Fariid soo qoray. Fariid ka dhiga. Gabadhu soo fariid maaha. Waa doqon, waa qosolka, waa fariid oo oohinta. Waxay rabtaa un gabadh nin xaas leh bay rabtaa bis. Ku soco Faadimo.
Cabdilqaadirow nin baa waxaan iska baranay wax aaladii la odhan jiray Paltalk-ga.
Hey, laga caytami jiray.
Haa, baan nin iska baranay.
Hey.
Ilaa iska maalin baa soo wareerto soo dawaqtay halkaanoo iska dhageysanayo baan bahal inanoo aftahana oo hadalka saa oo kala dhigdhigaya oo gabay iyo geeraar iyo suugaan ku hadlaya baan meesha iska baranay.
Hey. Hey. Adkaata.
Inanku kuma noola qaaradda Ameerika ee Australia degan yahay.
Ah.
Inankii haddaan isbarano wada hadalno kaftanay oo si walaaltinimo ah baa wuxuu i weydiiyey waxaa jeceshahay. Waxaan ku waxaan jeclahay nin naag qaba ama laba naagood qaba inaan guursado. Maxaad ku jeclaatay buu yiri. Waxaan ku jeclaaday baan ku uri kii aan guursadaba naag baa igu haysata. Kaygii koowaad ee egaskaygii mid baa iyadoo ka laadlaadaan mar labaad ku noqday waan ka soo tegey. Kii labaad ee sakinkaygiina markaan soo guursadeen ku noqdeen soo guursaday mid baa igu qabsatay.
Ah.
Marka waxaan rabaa maalin walba wax laygu qabsanaya aniguba inaan dadka wax ku qabsado.
Ah. Runteeda, runteeda. Geesiyad wallaahi billaah. Geesiyad haddaan ku taageersanahay. Hey, Salena. Hey.
Wuxuu igu yidhi waxaan qabaa gabadh Australia ii deganta. Ka waran inagu haddaynu aan isku kaawidayno. Ka waran haddaad kaawiyad kuu noqdo adnaad kaawiyad ii noqoto.
Hey.
Inagu isfeerayno.
Gabadhu gabadhu qaba magaceed?
Shakira.
Adkaata. Adkaata.
Meel kale baa ka duwan.
Hey.
Ya.
Free Shakira. Hey.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadirow inankii wuxuu sameeyey waxaan ka waran waxaan ku uri okay weeyaan. Inankii xoogaa sheekaysanayo inankii sawiradiisii ii soo dir.
Hey.
Inanku waa inan shidan. Inan shidan uunbaa igu soo hagaaga. Inankii sawiradii ii soo diriyey sawiradaydii u diray sheekaysanay xoogaa markaanu isku qanacnay.
Hey.
Inankii markaanu isku qanacnay ayaanu guur ku heshiinay isguursanay.
Hey.
Wuu ii yimaadaa bil buu ila joogaa xoogaa markuu bil ila joogo ayuu iska tagaa.
Maasha Allah.
Haddana wuu ii yimaadaa bil buu ila joogaa oo iska tagaa.
Haye. Wax maasha Allah kula Faadimo ma jiraan, maxaa dhacay?
Wuu ii yimaadaa
Hambalyadu ma jirto miya?
Mudaharaad baa ka jira xagga hoose.
Haye.
Wuu ii yimaadaa deetana xoogaa buu ila joogaa uu iska tagaa. Cabdilqaadir muddo sanada markaan wada isqabnay inankii aan wada nool sanad
Haye.
ayaa maalintii dambe waxaa ii timi gabadh markaa gabadhu
Faadimo, radio non stop intaa ka dhiman.
Wax yar waa gebageba walaal.
Waa gabagabi, habeen wanaagsan.
Haye.
Waxaa ii timi gabadh. Markaa gabadhu markaan gaariga baakinka saa uga soo baxay ay inan yar bay wadatahay oo qurux badan bay gacanta saa u wadataa. Markaasuu igu tiri, walaal salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal magaalada waan ku cusubay oo xaggaad ka timi? Walaal waxaan ka imi Canada, Maraykanka cid kama aqaani. Ma xaafadaana degantihiin? Haa walaal, xaafadanaan deganahay. Haa, okay, xaafadanaa degan tahay. Walaal meelaan ku tukado iyo bal taleefanaan garaacanaya, dad baan wacanaya, ma inasin kartaa? Haa walaal, kaale naso, bisinka kabaha iska bixi. Inantii baan xiray.
Haye.
Inantii markaan xireeyey kabihii ka saaray ee gurigiisaa uu eegeegisay igu tiri, walaal
Guys, gabadhaasi waa ayaad malinaysaan. Haye.
Magacaa walaalo? Markaasaan ku uri walaal waxaa la yidhaahdaa Tamaandho.
Muna Tamaandho.
Markaasay igu tiri, haa walaa ma lagu qabaa? Markaasaan ku uri waa lay qabaayo, odaygayga hebel hebel baa la dhahaa, wuxuu joogaa wadankaasuu joogaa, ma wada joogno. Wallahi ma wadankaas jooga? Haa. Iminkaas guursateen? Markaasaan ku uri maya, hadda sanad waan isqabnaa. Oo wax misku dhasheen? Maya walaa, ilaahayba awlaadi masi, waa ninkii saddexaadoo ilaahayba wax awlaada imasi.
Saarad baan hayaa tiri.
Haa. Markaasay igu tiri, haa, okay, ninkaas maxaaskiisii koowaad baa tahay?
Haye.
Markaasaan ku uri gabadh weyn baa tahay kulley eh. Bay igu tiri, kulley gabadh weyn baa tahay, xaaskiisii koowaad baa tahay. Markaasaan ku uri maya, gabadh buu qabaa. Oo waad ogtahay, waad ku gashay? Haa, waan ku galay. Haa.
Haye.
Okay. Walaa sijaayadaa iisoo qabo. Sijaayadaan usoo qabanaya ku maqnaa Cabdilqaadir oo bahal nabar ah oo halkaa ilaa halkaa igaga dhacay unbaan ku war helay.
Yaa.
Bahal nabar oo halkaa ilaa halkaa igaga dhacay ayaan ku war helay.
Oo miyirada masaasaa loo dilaa? Waa wareey. Oo miyiro show jug baa ku maqan.
Guriga aniga iyada keliya taa wada joogna. Nabarkana haddii lagaaga horeeyo lagu dil lagaa adkaa.
Haye.
Nabarkii markuu igu dhacay oo aan aad iyo aan sii lahaa oo kii kalena igu dhacay oon sii gagaboon dhacay baa iigu dambeysay.
Haye.
Cabdilqaadirow, ilkahan waa tii mar hore markii la dilayay ninkaygii egas labadaa foole sare la iga riday, saqafaa iigu jiray.
Haye.
Wejigii kuma yaqaano inta nabar ee ku taala.
Haye.
Dee naag adigu naag maseersani dishay.
Hadda gabadhaas in la dila ma ku faraxsantihiin intaa? War show miyirada waa la dilaa. Miyirada in saa loo dilay ahayd ma maya. War raggu waa maba guursadeen be. Haye.
Naag dee naag maseersani dishay. Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkaa markay marayso waxaan soo baraarugay uun anigoo dhakhtar ah lah.
Oo kooma ku jiraba.
Yaa i dilay ma aqaano, naagtay dishay magaceeda ma aqaano, xaggay ka timi ma aqaano, waxay igu dishay ma aqaano, hadalkii ugu dambeeya isdhaafsano xitaa ma aqaano. Keliya waxaan garanayaa gabadhu inay gurigayga soo gashay ee ay i dishay. Markaa waxaan ku badbaaday.
Haye. Shakira ma joogtaa? Shakira. Lukuroy. Haye.
Dharka gacanta ku maydhanaysaa keliya ta waxaan ku badbaaday.
Balaaya ku dhar Balaaya ku dhartay moobeelka iga dheera hee.
Faadimo ka sii guro soo laabanaya.
Haye, orod gacanta kusoo meedho.
Keliya ta waxaan ku badbaaday inaan guriga kaamaradii waagii kii aan diri jiray waa tii qolka iyo tii fadhiga waan iska furay, tii kadinka ayaa iigu xidhnayd.
Haye.
Tii kadinka unbay booliskii kasoo helay naagta wejigeedii suun baa lasoo yiri.
Marka xagee kaa tuntay sibraha iyo ma kaa tuntay cambarka, ma kaa tuntay?
Inta intaa wejiga ilkaha ha odhan, wejigan ha odhane, madaxa ha odhan, maska madaxa laga dilaa sidii maskii madaxa
Madaxa laakiin labada madax mid bay kuu daysay, alxamdulilah. Haye.
Haa, may intan wejigee la arkaya waxay tiri wejigan yar bay wadada ragga kusoo jiidaysaa, ninkaa kusoo jiidatay, intaas wejigayga dishay.
Salaan sare marwiita. Haye, wallaahi waa another level in la radio non stop in la tumay waan ogaa. Haye, ku soco.
Shakiiray markay halkaa marayso oo intaa sare ay iga garaacday oo kaamaradii laga soo helay, bal naagti waatan wejigeedii waa la garanayaa, magaceed Magaceedii mee, informationkeedii mee, xaggee gashaa meeday, waxaasoo dhan ma hayo.
Waa runi magaceed.
Isagii baan u sheegay, isagii baa ii yimi, sawirkii booliskaan tusay. Wuxuu igu yiri gabadhan waan garanayaa.
Haye.
Gabadhan waan garanayaa markuu yiri buu haddana isbarbar qabtay, isbar qabtay.
Adiga intaasaa marka ugu dambeysay. Faadimo muud bay gashay. Khasaaradii bay gacmaha ku wada meydhayaan labadoodii. Isna waa gel iyadna gashay. Daree wada khasaarada gacmaha ku meydhanayaan oo sheeka ka dhoraya.
No, qolka igu xiga maaragtay.
Haa.
Xaafad waxaa degan soo degay family dhag casabaa soo degay.
I love you too, qaali.
Okay. Waxaa dhacday markay halkaa marayso Shakiiray oo ay ninkii uu yiri gabadhan waan garanayaa buu haddana isbarqabtay.
Haye.
Markuu isbarqabtay ayaa waxa dhacday markaa boolisku way ila joogaan, wejigiisa waxaa laga gartay body language-kiisa inuu gabadhan garanayo. Gabadhan sheeg bay dhaheen.
Sax.
Markaasuu ma garanayo. Waad garanaysaa sheeg baa lagu yiri. Wuxuu yiri waa xaaskayga. Ma laba xaas baad leedahay? Haa. Oo gabadhan waad qabtaa, taana waad qabtaa. Waan qabaa, diinteedaan ku qabaa. Oo gabadhan iyadaa ogolayda igu ogolaatay.
Sax.
Love you too guys. Gabadha way iska kaftamaysa, waad mahadsantihiin.
Haye. Waad iska rabtaa jacaylka, ku soco. Marka jacaylka lagu sheego meel baa ku boode, ku soco.
Waxaas idhaahdaa gabigooda intaa saa u soo qabato mooda hay garaysa. Yaa hag mooda.
Yaa isma qoladii kale aad isu bedeshay. Haye, ku soco.
Deetana dee waa Jacaylku dee maaha kaasoo keliya ta jacayl walaaltinimo, jacayl habaryarnimo, jacayl eedo, jacayl tamaandhanimo, jacayl inamaya hablaba.
Wuxuu yidhi diinteeda ku qabaa. Halkan baa jacayl ka aqaanaa. Haye.
Yaa deedna waxaa dhacday Shakiiray markay halkaas marayso.
Waxaa lagu soo qoray Faadimo waa boqoradda qolka, yaa ra'iisul wasaaraha marka. Ku soco. Haye, ku soco.
Deedna waxaa dhacday, love you too, waad mahadsantihiin. Halkaa markay marayso Shakiiray oo ninkii la wareystay waxuu yiri gabadhan iyada igu gashay, tan kalena waa xaaskaygay ahayd.
Haye.
Dee way xanaaqday gabadha la guursaday, way masaarse xaaskaygaasi waa reer Australia, tana waa halkan.
Haye. Haye.
Waka hawshii buu daadiyey.
Waan gartay.
Dowladda Australia loo diray inay wadankaa dembi ka soo gashay inantii. Xaggaasaa maxkamad looga diray, maxkamad bay gashay, muddaanu isdaba soconay. Adugu markii dambe wuxuu iigu qanciyey xaajigayga maadaama uu iPhone 15 watay, wuxuu igu qanciyey maadaamaad iPhone 15 keedii la qaybsato, marna iyada aan taleefanka ka waco, marna adiga taleefanka kaa soo waco, hawsha maxkamadda ka saar.
Sax.
Waxa weye dacwadaadana la laabo, aynu samayno iyaduna halkeeda ha iska joogto.
Waxa waxa een, adoo mahadsana Faadumo, waxaa kalood ogaataan tiim adkaatayow iPhone 15 iyo 3310 iyo telefoonka maaragtay no battery lowga aan noqon weligii. Maxkamad kasta oo maaragtay lagu kaco waa dib baa loogu noqdaa, ma fahantay? Ambiil baa laga qaataa. Ku soco, qooq is not easy. Haye.
Deetana waxaa dhacday inankii markuu saa igu yiri, ila xaajigaygii baa igu yiri, waan ka soo saaray.
Haye.
Waan ka soo saaray maxkamaddii. Maxkamaddii markaan ka soo saaray, gabadhii sidii bay halkeedii ku joogtay. Anigana sidii baan halkii ku joogay.
Haye.
Muddo markay ka soo wareegtay Shakiiray ayaa waxaan u aadnay dalxiis baa waxaan u aadnay Masar.
Masar baad aadani khubistii. Haye, ku soco.
Haa, Masar baan aadnay. Masar haddaan aadnay oo isagiina iigu yimi oo isaa igaga soo laabtay, xaggay ka soo heshay adariiskayga?
Haye.
Yaa soo siiyey? Ma jinbaa ma insibaa? Maalintii dambe ayaa guriga hortiisa anigoo saa u soo gelayo, baqaalayana guriga saa ugu horreysay aan ka soo adeegtay oo aan soo socdo oon cabaayadii khamaarkii madoobaa xidhanahay oo aan gurigii saa ugu soo socdo uunbaa halkaas surka laygu dhegay.
Dhuunta ah?
Surka sidii bisadiiba halkaas surka lay qabtay.
Ma iska kaa laalaadisay?
Saadii aan isleeday u jeeso baa layr iska qabo.
Oo adigu marka faraha ma baradhaad ku wada marka horeba tabaal baad ahayd?
Maya. Maaha keligeed markan, maaha naag baa la socota. Saadii aan u jeestay damaan arkayn oo dee dad sii diyaar garoobo oo meel iisii galay oo ku sii dhuuntay.
Haye.
Meesha laga raaco wiishka guriga iyo maaha iyo qof iska soco.
Haye, midun baad nafta ka qaadi lahayd adiguna, ku soco.
Haa, qof iska soco nabarka u horreeya haddii lagugu dhufto khalaas shimbirtii kaa duushay. Saadii laga qabtay halkaa guudkii surka laga qabteen saa u jeestay baa layr iska qabo. Indhuhu ma waxaanay madoobaanba. Tii kale kadh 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 kadh. Markaan is idhi ku dhimatay ma noolid baan idhi waxaad rabtaan kuu samaynayaa naa walaal, waxaad rabtaan kuu samaynayaa naa walaal, hay dilin naa, miyaada Soomaali ahayn, miyaada Ilaahay garanayan, walaal hay dilin, walaal i cafi.
Haye.
Waxay igu tiri taleefanka hadda waa Ninkii soo furdhay.